Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqayga idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo idinku diyaarinay. Ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, gaar ahaan fasalka labaad ee hablaha, ayaa soo bandhigay cuntada dheeliga tiran ee nafaqada u leh bini'aadamka, kuwaasoo ku qaatay maadadda Carabiga. Waana markii ugu horraysay arday luuqadda Carabiga ku baratay ay ku soo bandhigaan cuntooyinka nafaqada loo bini'aadanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah maalin Sabtiya, bisha labaadna ay tahay, bisha saddexaadna ay tahay 11, waxaynu joognaa dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, gaar ahaan fasalka 2B ee hablaha. Waxaynu maanta halkan ku qaadan doonaa oo aynu maxayday ku arki doonaa bandhig ay ku sameynayaan ardayda fasalka labaad ee dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee 2B ee hablaha. Bandhigaas oo ku saabsan in ay practical ama itus oo itaabsi ay ku sameeyaan cashar ka mida casharada ay ku barteen maadada Carabiga ee isla fasalkan, gaar ahaan duruusta wasaaradda waxbarashadu ay ugu tala gashay in teeramka labaad ay ardaydu ku qaadato maadada Carabiga ee fasalka labaad ama form 2-ga. Casharaanta casharka ay ku soo bandhigi doonaan maanta ee aynu martida u nahay, iyagoo ay goobjoog uu inoo yahay maamulka, maamule ku-xigeenka iyo macalimiinta qaarkood iyo guddoomiyaha guddida waalidiinta ee dugsiga. Casharkaas isla doorkii hore ama sanadkan sanadkiisiina waxaa ku soo bandhigay ardayda maxay ahayday iyaguna fasalkii labaad oo doorkaa ahaa laba fasal ama laba afar fasal oo form 2, gaar ahaan labada fasal ee hablaha. Badanaa mar kasta waxa xagga firfircoonida waxaa la odhan karaa mala waqtiyadan dambe firfircoonida waxbarashada hablaha iska leh. Marka maantana isla fasalka labaad ee 2B ayaynu maxay ahayday 2023-ka aynu maanta halkan ku arki doonaa casharkaas oo ay istusoo itaabsi ay ku soo bandhigi doonaan. Markii hore waxay ku qaateen waxbarashadu laba qaybood bay u qaybsantaa gudbinteedu, waa practical iyo theory ama maqal iyo muuqaal. Marka hore maqal bay ku soo qaateen oo casharkii oo sidiisay soo dhigteen. Markii dambena waxay damceen inay si ay waxan cilmi ahaan ay u taabtaan, inay iyagoo waxaan ku leeyahay itemisa ama alaaba inay casharkii ku soo bandhigaan. Casharkaasi waxa uu ku saabsan yahay, marka aynu luqadda Carabiga ciwaanka casharka macnayno, waa isku dheelitiranka cuntooyinka ama cuntada dheeliga tiran leh ee loo yaqaano alghidaa'u almutawaasin, ama luqadeenna qalaada inaynu isla wada garanayno diet food waxa loo yaqaano. Nafaqooyinka jidhkeennu uu baahan yahay oo lagu soo ururiyo shan qaybood, oo ay ugu horeyso carbonhydrate-kii, oo ay ku xigto maxayday sugariskii ama macmacaankii uu jidhku u baahnaa, oo ay maxayday ku xigto faytamiinkii, borotiinaadkii, fatiskii ama duxdii iyo calciumtii ama macdanihii kala duwanaayu jidhku u baahnaa. Casharku saasuu macnihiisu ahaa. Dhammaan cuntooyinka halkan inoo yaalaana waxa ay mid kastaba ay ku dabaqan tahay casharka qaybihiisa kala duwan ama shantaa nafaqaynu soo sheegnay. Haddaynu cuntooyinkan dul tagno, kolley iyagaa igaga wanaagsano dee maxayday xagga dee dumarka marka iyagaa cuntooyinkan waxaan aqoon badan u sii leh, laakiin casharkii un baynu waxaan ku leeyahay muuqaal ahaan ku tusaalaynayna. Iminka halkan waxaa yaalla keegii oo nooc dhowr nooc ay usoo kala sameeyeen. Markaa keegu waxa uu noqonayaa qaybta carbonhydrate-ka laga helo, maadaamuu daqiiq ka samaysan yahay, qaybta carbonhydrate-ka laga helo ayaa uu ka mid yahay. Halkan oo kale waxaa yaalla maxaaday qaybo ka mid a khudaartii oo muuskii iyo liin macaantii. Dee faa'iidooyinka laga helo ama nafaqada laga helana sharaxaad badan iyaga ayaynu cilmigii ay maxay casharkaa ka qaateen iyaga ayaynu ka sugaynaa. Halkan waxaa yaalla isagana maxaade bahal loo yaqaano khayaar, inkastoo bahalkan aan anigu aada u sii jecelahay. Aad bu waa khudaarta aadka ugu wanaagsan jidhkeenna. Kama hordegayo, iyagaa casharkii ay qaateen maskaxdooda ka tuujin doona. Halkani waa caanihii.
Bal maxayda waxay u soo qaateen caanaha iyo nafaqada casharka ku jirtay ay ku qaateen ee caanaha laga helay iyagaynu ka sugaynaa. Waxba hadalka sii badin maayo, ardayda maanta iska leh in badan baan anagu soo hortaagneen aanu xiisadaa iyo waxaan kule casharaanta aan maxayday aan wada qaadanaynay, iyagaynu maanta uga baxaynaa. Casharku wuxuunbuu ku saabsan yahay soo bandhiga itus oo itaabsi ee nafaqooyinka jidhkeennu u baahan yahay, cuntooyinka uga baahan yahay, iyagoo ardaydaasi u bedelay cashar ay ka qaateen maadada Carabiga. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Fasalka 2B oo maanta ay taariikhdu tahay 11-kii, ay tahay 11-kii bishii saddexaad 2023-ka, ahna maalin Sabtiya, ayaa waxay soo bandhigeen cashar ka mid ah casharadooda oo fasal oo ku jira Carabiga ku jira fasalka labaad. Waxay soo bandhigeen cashar ka mid ah casharadooda oo ah noocyada cuntada kala duwan ee aynu qaadano, ama loo yaqaano cuntada dheeliga tiran ama dietary food loo yaqaano. Way muuqataa runtii, ardayduna si fiican bay u sharxeen. Hadday noqoto casharkan iyo hadday noqoto casharada kale ee sayniska ah, oo weliba iyagu aada ugu wanaagsan in lasoo bandhigo tijaabooyinka ardayda, tijaabooyinka tijaabada la siiyo. Intan iyo in ka badanba waxaynu doonaynaa inay macalimiintu ay soo bandhigaan oo ardayda ay noqoto ardaydu si ay si fiican ugu fahmaan itusoo taabsi. Aad iyo aad baanu idinku rajaynaya inaad fahamteen. Macallinkana aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa shawshaa qaran ee uu qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle, caafimaad qab inagu soo kiciyey, inoo suurtogeliyey inaan saaka isugu nimaadno iskuulka sare Sheekh Cali Ibraahim, gaar ahaan galaaska Sheekh Cali Ibraahim. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa galaaska hablaha galaaska 2B oo soo agaasimay xiisaddan practicalka ee itusoo itaabsiya ama waxa weeyaan muuqaalka. Macalinka iyo ardayda soo shar waxa weeyaan soo sharfay maamulka ee tusay in xiisaddan practical ay ku bixinayaan, sida sharafta le ay u soo dhoweeyeen, wakhtiga geliyey, tacabka geliyey, dhaqaalaha geliyey, dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay wakhtiga kooban dartii dadaalka bartaa ka sii wada. Sanad kasta arday waan aragnaa sidan oo kale xiisadda practicalka ayaguna u soo agaasima, u sameeya. Idinku waxaad kaga duwan tihiin xagga firfircoonida, dadaalka la timaadeen inaad hore usii diyaariseen, bartaana kasii wada idin leeyahay. Dadaalka Allah idinla qabto dhammaantiin, insha Allah khayr baan isku
Halkan waxaa yaala cuntooyinka aynu ugu talagalnay, yacnihii cuntooyinka dietka qofka biniaadamka wuxuu u baahan yahay jirhkiisu cunto isku dheeli tiran, kuwaasoo ka qayb qaadan kara koritaanka jidhka iyo ka qayb qaadashada inuu qofka jirhkiisu uu noqdo mid caafimaad ahaan caafimaad qaba, jasadiyana u wanaagsan. Halkan siduu macalinka inoo sheegay, waxaa jira lix qaybood ama shan qaybood oo cuntada dietka qofka uu cuntada uu cuno daily ama ha ahaato, ama waxaa jira cunto aynaan helin daily. Cuntooyinkan waxaa ku jira wax kasta oo shantii qaybood ka mid ah. Halkan waxaa kaloo inoo yaala iminkoo kale keeg. Siduu inoo sheegay macalinka, wuxuu ka mid yahay carbohydrate-ka, isagoo qayb ka midana fitamiinka qaadanaya keeg oo uu leeyahay beed, caano, qayb ka mida fitamiinkii. Halkan waxaa yaala khudaarta. Khudaarta waxaa inoo yaala muus, liin macaan, tufaax. Haddaan ugu horeeyo liin macaantu, liin macaanta waxaa ugu jira maado ka mida vitamin C-ga, kuwaas oo u wanaagsan jidhka inay siiso, jidhka inay ka qayb qaadato. Qayb ka mida muuska waxaa ku jira vitamin D, kaasoo qaybtiisa ugu badan aynu ka helna cadceedda. Muuskuna wuxuu ka qayb qaataa qofka caafimaad qabkiisa. Xaggaa waxaa inoo yaala liindhanaan. Liindhanaantu waa vitamin C keliyata oo aan wax kale ugu jirin, waayo jidhka inaad aragteen ma garanayo, qofka vitamin C-gu ka yaryahay jidhkiisa cidiyaha waxa ku dhacaa inay saa u fagfagmaan, ay dhammaantood ay noqdaan, yacni gacmihiisii ay ka muuqdaan, qolofi ka kacdo. Qof kastoo hal fitamiina oo kamida uu ka maqan yahay, waxaa ku dhacaa inuu sameeyo jidhkiisu isdhimo. Halkan waxaa inoo yaala caano geel. Caanuhu ama geel ha ahaadaan ama loo ahaadaan, waxay ka qayb qaataan dhismaha lafaha.
Oo caruurta yarar waxaa loo siiyaa, caruurta yarar inay markay dhashaan inaad aragteen way lafa yaryar yihiin, lafahoodu way jilicsan yihiin, yacni wax lafaba ma lahe, waa carjow. Waxyaalaha ka qayb qaata naaska hooyada, caanaha la siiyo ama caanaha musaasada lagu siiyo. Caanuhu waxa maadada ugu weyn ee caanaha laga helo waa calciumta. Calciumta kuwaas oo fiican ilkaha, lafaha dhammaantood. Xagga waxaa inoo yaala saliidaha la beere caadigeena. Tani waa saliid saytuun. Saliid saytuunta waxay u fiican tahay hablaha, weliba timaha. In haddii xataa dadka qaar baa jira saliid saytuunta caba, kuwaasoo u fiican tahay keliyaha. Iminkoo kale dhakhaatiirta haddaynu tagno waxay sameeyaan, waxay odhanayaan dhaga keliyaha waxa kaaga jira dhagax, laakiin saliid saytuuntan haddaad isticmaasho iyo saliid macsarada waxaad ka helaysaa dhagxaantii way kaasoo danaysaa. Xaggaa kale waxaa inoo yaala malab. Malabka wuxuu ka mid yahay sugariska Ilaahay inoogu deeqay, ahayn wax inagu aynu samaysanay. Iminka sonkorta iyada laftirkeeda waan beeranaa, laakiin sonkorta geed inta la beeray dib looga sameeyey, lasoo warshadeeyey ayay sonkortu tahay. Waxba hadalka idinku dheerayn maayo, waayo arday kale iga dambaysa oo waxaan kaloo dhan inoo sharaxaysa. Bal intaasaan inoogu daynaya.
Horta marka hore waxaan salaamaya macallimiinteyda iyo ardayda halkan sida sharafta leh iisoo daawanaya ee arkaya. Bismillaah. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay Raxmaanka halkan nabad iyo caafimaad qab inagu keenay. Mar labaadka haddaan u gudagalno, maxay ahayd danteena haddaan galno, horta waxaa naloo dhigay cashar ah faa'iidada cuntada ay leedahay. Haddaan casharkeeni gudagalno, maxay ahayde, welina khaasatan ardayda waxaa loo sii kala diray hab ay kala leeyihiin, siduu macalinkeedu way noogu diray. Dabadeed haddaan anugu qaybtayadii ka soo baxno, horta kow waxaa naloo diray annaga afakaadhada ka mid ah. Waxa kale naloo diray waxaa ka mid ah khiyaarka, xabxabkaa ka mid ah, saliiddaa ka mid ah iyo timirta. Horta haddaynu ugu horeyno timirta, waxay ka mid tahay sunnihii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Khaasatan sideeda kale haddaynu u gudagalnana, badanaa iminka markaynu soomanahoo kale kuwa wenyadaan ku aftiranaa somaha. Hadday waxa kale jidhka u tartaa, horta tamar bay jidhka siisaa. Maxay hayday, tamar bay jidhka siisaa. Waxa kale u qabataa qofka dhiig yaraantu haysana inay dhiigga ka caawisaa dhici karta. Xabxabka haddaan usoo noqon, xabxabka horta ku biyo badan buu leeyahay saynu u naqaanaba. Biyaha badanna waxay ka caawinayaan qofka inuu keliyihiisa sufeeyaan amba beerkiisa. Bismillaah. Saliidda, saliid macsarta haddaynu ka horeyno, horta saliid macsarta waxay noo tartaa cuntadaynu ku darsanaa. Dad badanoo cuntada u isticmaalaa jira. Hablahan oonu is wada garanayo kuwda timaha ay u isticmaalaan badanaa. Waxaa kale loo isticmaalaa, waxay jidhka siisaa, jidhka maaragtay cuncunku ku dhaco kalena way ka caawisaa. Bismillaah. Jidhka cuncunku ku dhaco kalena way ka caawisaa, amba xasaasiyad baynu naqaano. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaasaan kaga baxaya.
Marka hore in aad maxay ahaday ardayda adoo ku baraya luuqadda Carabida inay haddana ku soo bandhigaan practical.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad idilkeed iska leh. Waanan dhowahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan ugu dhowahay howlwadanadiisa guud ahaan, anigoon kala reebayn waan salaamayaa. Runtii haddii aan su-aasha ku soo dhowaado ah, adigoo maadadii luqadda Carabiga dhigaaya sidee bay kugu suurto gashay inaad practical ku soo dhigtid? Haa, waa su-aal isweydiin mudan leh. Practicalka iyo theory waynu garanaynaa, waa labada system ee ugu habboon ee waxbarashada lagu gudbiyo. Haddaba luqad oo dhan waynu garanaynaayo, luqad oo dhan iyadu waxaan ku leeyahay theory ayay ku baxdaa, ama sida maxayada maqal oo keliya hata ayay ku baxdaa, laakiin muuqaalkeedu iska yaryahay. Waxay igu suurto gashay inaan maxayada practical ku soo gudbiyo. Maxay ahayday, casharkani waa cashir aad u muhiima oo maxay ahayday wasaaradda waxbarashadu ay ugu soo dartay ardayda fasalka labaad maadada Carabiga, waana waxaanay ka mid yihiin qaybta lagu qaato teeramka dambe ama sana dugsiyeedka dambe. Casharada lagu qaatay wasaaradda waxbarashada ugu tala gashay ayuu ka mid yahay casharkani. Runtii casharkan waa la wada dhigaa oo anigoo keliya timba dhigo, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo manhajkeedu ka shaqaynayo casharkan de waa laga dhigaa, macallin kastoo maadada Carabiga dhigaana uu dhigaa. Laakiin anigu wuxuun baan fahmay casharkani ahmiyadda uu u leeyahay ardayda iyo maxay ahayday waxtarka uu u leeyahay nolosha guud ahaan ardayda iyo gaar ahaan environmentiga maxay ay ka imanayaan iyo siduu hadhow mustaqbalkooda maxay ahayday uu anfacayo.
Marka aniguunbaa u bedelay casharkii, anigoo ardaydana garab ka helayo, ay maxaaday de xiisaynayaan oo ila garab galeen, oon aad ugu mahadnaqaayo ardayda. Oo waxaan ku leeyiguna maxay ahayd, haddaanan aan ardaydu dadaalayn, aniguna maan dadaalkeena kuma socdeen. Marka aniguunbaa ardaydii ku dhiirigeliyey in casharkan aynu maxay ahayd practical aynu bedelno. Waxaana fahansiiyey waxtarka iyo faa'iidada uu hadhow u leeyahay. Sidaasaananu iskula qaadannay. Sanadkanoo keliyaata maaha, maxaa sanadkii horena oo ahaa fasalada labaad ay afar ahaayeen, laba inamay ahaayeen, labana hablay ahaayeen. Labadii galaase hablaha oo maxay ahayd aad runtii maanta loodhan karo barnaamijkan aynu iminka qabannay kii horaaba ka sii xiisa badnaa, laakiin nasiib darra muuqaalka maanu samayn, ayaa maxay ahayd iyaguna maxay ahayd ugu horreeyey. Kuwana maanta iyaguna ku dhiiranaaday oo berigii form one-ka waan garanayaa maalintii aan u samaynayna sidaa maantoo kale ayay ardayda inagu maanta samaysay galaaskay ka soo dareereen iyagoo xiisaynaya. Deetana maalin kasta way weydiinayeen cashirkii goormaanu gaadhayna. Alxamdulilah, maanta caafimaad qab baanu ku soo gaadhnay, iyaguna caafimaad qab bay ku soo gaadheen, waa kuwa way faraxsiin. Markaa markaan nuxurka ku soo daadego, anigunbaa casharkan maxay ahayday ardayda la jeclaaday inaan practicalka ku siiyo, laakiin casharaanta kale waxba kama duwanaa. Manhajka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku yaalaa, dhammaan dugsiyada waxbarashada dowladda waa laga wada dhigaa iyo mid bareefadaba.
Waayo, habluhu may ka dadaal badan ragga?
Niyo runtii waa nigan iminka maxay ahayd waan isweydiinayo, waa su-aashan inta badan isku celceliyo runtii. Haayo, waqtiyadan dambe xaggii ragga waxaad moodaysaa in la tabceeyey, inay hablihii tabca u dhigeen baad moodaayo. Xaggii dadaalka waxbarashada hablihii baa aad ugu firfircoon. Markaa runtii firfircoonidaa habluhu ay dheer yihiin inamada iyo habluhu waa isku mid oo dee waa way wada siman yihiin, laakiin haddana xaggii firfircoonida doorkani waxaad mooddaa in hablihii aad ay firfircooni waaliyi u gashay, dee wax cusuboo ku soo kordhay mooyaane. Marka waa haa, way ka firfircoon yihiin.
Marka inamadana iyagu laftirkooda way qaateen casharka soo?
Casharka way qaateen, laakiin dee runtii markaynu runta ka hadalno, hawsha waa loo kala fara dhuudhuubay. Laba cashar baa ku jira. Labada cashar, cashar waa casharkanaynu maanta qaadannay, casharna wuxuu ka hadlayaa tharwat alxayawaaniyatu fi Jamhuuriyati Somaliland baa la idhaahda, oo haddii aan macneeyo dhaqashada ama xoolaha nool ee aynu dhaqanno oo runtii lagu tiriyo ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsana Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasaan iyaga la jeclaadaan isidhi malaynimadu dee xagga kharashna kaasaa u yaro, kharash badanoy geli karaan iyo qabaqaabin iyo wax karin fara badan ma geli karaan. Kaasaanu insha Allah toddobaadka soo socdaan isleenay bal sayladda aad booqataan oo geelii iyo dee lo'dii iyo adhigii iyo dee xoolaha soo dilaashaan baanu isleenahay. Marka inamada kaasaan ugu talagalay, hablahana kanaan ugu talagalay.
Hablaha cunto karintan baad ugu talagashay, nafaqayntan cuntada nafaqada leh inay soo bandhigaan.
Ha, hablaha cunto soo diyaarintan aan ugu talagalay, inamadana dee kaa sayladda iyo adhiga lasoo dilaalayo kaasaan ugu talagalay.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland lagu soo bandhigo arrintan oo kale. Bal adiga maxay kaaga dhigantay, macna?
Wallaahi dee aniga wuxuunbay iga dhigan tahay, aniga wax dareenoo waxaan ku leeyahay dee aan ahayn xiisadoodii aan siinayey iyo waajib ka mida waajibaadkii aan Ilaahay maxaaday ugu ballan qaaday inaan ubadkaa yaryar u hayo oo aan u fuliyey, waxaan ahayn dee maxaaday igama dhigna. Cidna weji kaga dooni mayaan Ilaahay hayn, maamul walaa wasaarad walaa cid kalaan maanta wax kaga rabaa. Keliya hataana waajib waajibaadkii aad Ilaahay ugu ballan qaaday ubadkaa yaryar inaad u haysid inaan ka soo baxay.
Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.